Masjidka Jaamaca ee magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo xirayay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo weliba dowra cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee 2026, taas oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, culimaa udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Tartankan ayaa inta uu socday waxaa qabatay oo qabanqaabisay mu'asasada Al Irshaad. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Garowe, mas-uuliyiin ka socotay garsoorka Puntland, maamulayaasha macaahidda culumta, cuqaal, nabadoono iyo sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa waalidiinta ardayda ka qayb gashay tartanka Qur-aanka Kariimka iyo weliba doorooyinka cilmiga. Inta ay socotay munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay akhrinta Qur-aanka Kariimka ah ee ay sameeyeen ardayda ka qayb gashay tartanka, waxaana sidoo kale la jeediyey muxaadarooyin iyo weliba dardaaranno ku aadan muhiimadda barashada iyo weliba ku dhaqanka Qur-aanka Kariimka ay leedahay, gaar ahaan dhalinyarada iyo carruurta. Mas-uuliyiintii ka hadashay xafladda ayaa si weyn u bogaadiyey dadaalada ay wadaan mu'asasada, culimada iyo sidoo kale maamulayaasha iyo macalimiinta macaahidda ee ku howlan baridda Qur-aanka Kariimka iyo weliba cilmiga diinta ee ubadkeena Soomaaliyeed, iyaga oo ku booriyey waalidiinta iyo bulshada inay sii xoojiyaan taageerada ay siinayaan goobaha lagu barto diinta Islaamka.
Waxayna xusuusinaysaa in Qur-aanku uu Ilaahay xaggiisana ka weyn yahay, Ramadaankuna uu weyn yahay, Leylatuqadriguna weyn yahay. Cidda muxuu ahaayey soo waday oo munaasabo iyo xifdi iyo dadaal u samaysay waa weyn tahay. Waxaan aada ugu mahadinaynaa mu'asasada Irshaad, macallimiinteeda iyo macaahidda maaragtay soo bandhigay ardadatan iyo waalidiintii dhalay intaba.
Aayaddaas aanu akhrinay, in aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima rasaqnaahum. Aayaddaas waxaan ugu bishaaraynayaa mu'asasada iyo mas-uuliyiinteeda. Sababta waxaa weeye afartii qodob oo haddeer uu sheekhu sheegayba waxay aayaddu ku gebagabaysay inay tahay tijaaratun lan tabuur, yacnii ganacsi ama ballanqaad lala gala Ilaahay kaasoo aan ahayn mid xumaanaya ama baaraya ama qurmaya. Wa anfaquu mima rasaqnaahum, culimmadu waxyaala badan bay ku fasireen. Mar waa zakadii, marna waxaa la yidhahdaa risqiga, waxaa la yidhahdaa wax alla wuxuu Ilaahay ku siiyo. Caqligu waa risqi, oo aqoontu waa risqi, oo kutubta la akhrinayo waa risqi, oo xooggaaga iyo tabartaada inaad ku deeqdid waa risqi, ardada intaa laga la isu keeno oo la abaal mariyo waa risqi.
Sanad walba ardayda inaan ay soo bandhigaan awooddooda iyo dadaalkooda oo annaguna aan kala qayb galno waa arrin aad iyo aad loogu farxo. Sanadkii labaad weeye, sanadkii horena waa kala soo qayb galnay ka wasaarad ahaan arrimaha cilmi barashada cilmiga ardayda iyo macaahidda iyo madaarista howlaha ay wadaan aad iyo aad baan usoo dhoweynaa, aad baan ugala qayb galnaa. Wixii aan ka qayb qaadan karno waa kala qayb qaadanaa, waana wax loo baahan yahay. Maxaa yeelay ummadda waxay mar walba u baahan tahay inay xoojiso dowrka dhallinyarada, doorka cilmiga ee akhlaaqiyaadka ummadda. Dadka gacanta ku haya oo ummadda kor u qaadaya oo horumarkeeda ka shaqaynaya waa dadka cilmiga barta. Oo maasha Allah, meesha hadda aan arkayno dhallinyaradan intaas wakhtigu ku bixiyay inay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala bartaan iyo sunnada nebiga iyo axaadiista waa arrin aad iyo aad loogu baahan yahay. Macaahidda iyo madaarista ka soo shaqaysay iyo masjidka jaamica dowrka uu arrintaa ku leeyahay iyo mu'asasat al-Irshaad waa arrin aad iyo aad loo aan ugu boogaadinayno. Jazaahum Allahu khayran, waana loo baahan yahay mar walba. Maanta waa la soconnaa ummaddeenna meesha ay marayso, khilaaf iyo dhibaato iyo balaaya ayaa aad iyo aad ugu soo badatay. Bishii khayrkan ku jirnaa, aan ku dadaalna inaan u ducayno ummaddeenna ina Ilaahay subxaana wa tacaala isu keeno.
Runtii waa wax khayr ah oo wanaagsan oo lagu farxo. Waxaana isleeyahay dadaalkan iskama iman, wuxuu sidaan ku soo gaaray dadaalka culimmada ama macallimiinta iyo waalidka. Waxbarashadu waa guriga. Haddaan gurigu kaabayn ilmaha duruusta uu soo qaadanayo uusan ku dabagelayn, ardaygu wax badan baa ka maqan oo ka dhiman. Annagu arday baanu hayno, annagaa soo marray iskuul, soo marray oo malcaamada soo marray oo waa garanaynaa. Marka markii macallinka iyo waalidku doorkooda ay qaataan, ilmuhu wuu dhismaya, waa nakamaya.
Intaa kadib, Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mu'asasada Al-Irshaad qabanqaabada iyo kaalinka wanaagsan ay ugu jidho bulshada ugu jidho iyo diyaarinta ay diyaariyeen arrimahan qaaliga ah oo muhiimka ah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta ka soo shaqaysay oo dadkaas wax soo baray oo dadaal iyo juhdi ku bixiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda, sida Sheekh Ayaan laba sheegayey, mar kasta u heelan inay bulshada shaqadeeda iyo kaalimadeeda inay mar walba ka soo qayb galaan, inay garab taagan yihiin mu'asasada.
Waxaan rabaa inaan halkan farin uga diro guud ahaan mu'asasaadka kala duwan, guud ahaan culimmada reer Puntland meel kasta ay kala joogaan, dal iyo dibad. Waxaan rabaa inaan halkan uga diro shacabka reer Puntland guud ahaan, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta sanadkan hadda aan ku jirno, Ramadaantan weliba hadda aan ku jirno, waxaanu geed dheer iyo geed gaaban u galnay oo u fuulnay in aanu tartankii qur-aanka ee heer Puntland la soo celiyo, oo aan u malaynayo 2019-kii inuu dambeysay in la qabto. Wasaaraddu kulamada tiro badan ay la yeelatay culummada oo wasaaraddu ay xarunteeda dhexe ku qabatay, oo mu'asasada Al-Irshaad iyo culummada hadda geesayga fadhiya ay qayb ka ahaayeen. Waxyaalihii aan isku weydiinayna waxaa ka mid ahayd: war sanadkan tartanka qur-aanka ma qaban karnaa? Duruufta iyo waqtiga lagu jiraa noo saamixi weyday. Si rasmiya baana waxaan u cilaamin inaan sanadkan wasaaraddu aysan qaban karin markii la fiiriyey oo talo badan culimmada lala yeeshay.
Gabagabadii xafladda ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino iyo weliba shahaadooyin ardaydii ku guuleysatay tartanka Qur-aanka Kariimka ee kaalmo hore ka galay iyo weliba kuwii ka qayb galay dowro cilmiyeedkii intii ay socotay, taas oo dhiirigelin u noqotay ardada kale ee ku howlan barashada Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga diinta. Xafladda ayaa kusoo dhammaatay jawi degan, iyadoo qayb ka ahayd dadaalada lagu xoojinayo barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba kor u qaadista aqoonta diinta Islaamka ah ee bulshada, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan, taasoo sanadkii labaad ay qabato mu'asasada Al Irshaad.